Daris kale haddaad daroorima ka celin, Xasanow, ninkii tiisaba daryeelaato kala ku daray. Nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiin karo ama guri kale uma gurman karo. Horta waa kow. Maanta 2026 waxaa igu yaabka badan Daraawiish oo ay Abgaal leedahay waanu difaacaynaa amba waxbaanu qabanaynaa. Sidoo kale waxaa igu yaabka badan madaxweynihii Abgaal Xasan Sheekh oo ay hogaamineyso Generaal Malabo, inanta Malabo ee dhexda yarle quruxda badan Malabo ay hogaamineyso, oo afar diyaaradood kusoo guray ayuu leeyahay waxa weeyaan waxay matalayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidiina god bay ku dhacday, inkaartaas ku dhacday midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar qof oo Abgaalo cambuuladooda iyo digirtooda iyo maaragtay maxaan kula sheegay macsartooda doonaya saliidda madow ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed matalaya miya? Adduunka iyo yaabka. Afar qof oo Abgaala oo digir iyo maxaan kula cambuulo iyo maxaan kula soo sheegay una kaale aana wax taariikh ummadda Soomaaliyeed kulahayn ayaa maanta lagu leeyahay waxay difaacayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anagoo horta yaab yaamakaag baa igu dilay taakow. Maalintii Xasan Sheekh waxa igu yaabka badnay uu yidhi waxaan tegayaa jiido oo waxaan lasoo dagaalamayaa khawaarijta, ee intuu darees xidho xaggana baastolaska lula rubuq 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 rubuq, ee guriga hortiisa isagoon daqiiqad ka dhaqaaqin lagu horqarxiyey iyo lagu yihi Xasan haye haye, Xasan haye, xageed u socotaa? Halkan ciyaarta inooga bilow. Haddaba waa ninkaa gurigiisu gubanaya Xasan. Soo hadda maynu garan. Markaasi maanta waxaan ku faraxsanahay inay bilaabantay furfurkii koonfur today. Labadii gobol ee ugu weynaa, labadii gobol ee ugu tunka dheeraa, labadii gobol ee ugu taariikhda dheeraa ee Jubbaland iyo waxaa ka go-ay Puntland. Xasanow, Xasanow, dabadaada halkaad ku qarin lahayd ba layskaga baa afarta qof ee cambuulada iyo ila difaacad ku tirina halkeydun geli. Soomaaliya waa lagu arkaya, waa lagaa qabanayaa. Xasan Socdaal, Xasan Hunguri, xabaalo faqde way kuu dhamaatay. Annagu waanu tagnay, ictiraafkayganu ku mashquulsanay, howlahaygaanu ku mashquulsanay. Markii anagu soolna dagaalo ku iyo in yar oo anaga xaggayaga uga iman mayso, dhibaatana kuma hayno. Waxaan kuu sheegaynaa, laakiin adiga way kuu dhamaatay Xasano, way kuu bilaabmatay. Yaa tima ku bixistaadii way kuu bilaabantay.